Maxaad kala socotaa gabdhaha wada dhashay ee kooxda Al-Shabaab ay maanta ku xasuuqeen gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana warbaahinta in badan oo ka mid ah falkaas aysan soo bandhigin? Waxaan ku hayaa xogo la xiriira gabdha wada dhashay iyo sidoo kale rag kale oo Al-Shabaab ay maanta ku laayeen gobolka Jubbada Hoose meelo ka mid ah. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Sawiradan idin muuqanaya waa laba gabdhood oo wada dhashay, islamarkaana maanta kooxda Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Jubbada Hoose. Gabdhahan waxay ahaayeen safar, islamarkaana waxay ku kala goosheen wadada u dhexeysa magaalada Buulo Xaaji iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Cabdalla Biroole. Dhammaanna waxay ka tirsan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa jiro ninkan idin muuqanaya iyo sidoo kale ninkan kale, iyaguna waxay ka mid ahaayeen shacabkii maanta kooxda Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Jubbada Hoose. Gaari dad shacab ah ay saarneen ay kooxda Al-Shabaab miino wadada u geliyeen, way la qaraxday, waxaana ku geeriyooday shacabkan idin muuqanaya. Arrinta xanuunka badanse waxay tahay gabdhahan dhalinyarada ah islamarkaana wada dhashay ee da'aadda ugu fiican cimrigooda ku jiray ayay maanta kooxda Al-Shabaab sidoo kale dileen. Intan kuma koobna oo keliya, markii qaraxan uu dhacay oo shacabkan halkaas dhibaatada fara badan ay kasoo gaartay, ciidan gurmad ahaa oo kasoo baxay deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose mar kale ay la eegteen qarax kale, isaguna waxa uu geystay khasaare kala duwan. Arrintan waxay noqotay mid aysan bulshada badi xogtooda haynin, laakiin si weyn waxay u saameysay dad shacab ah oo ku nool gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada Buulo Xaaji iyo sidoo kale Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, oo dadkan shacabka ah ee isugu jira dumarka iyo sidoo kale raggan ay ku kala gooshayeen.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda falka askarta ay ku waxyeeloobeen, laakiin guud ahaan afkooda ma aysan kusoo hadal qaadin dadka shacabka ay ku dhibaateeyeen gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo markaasi iska ilaalinaya inay carag duwan arrinkaasi kala kulmaan. Marar badan ay dhacday inay dad shacab ah dhibaato fara badan gaarsiin, haddana ay ka aamusaan. Waxaana ka mid ahaa musiibadii Zobe, musiibadii Zobe 2, Ex Control Afgooye, weerarada ay ka geysan jireen hoteelada magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale falal kale oo midba mid kale uu ka daran yahay oo deegaano kala duwan oo dalka ka mid ah. Meelaha qaar waxaa ka dhaceysay in ku dhawaad 10 ruux oo isku qoys ah hal mar Shabaab ay wada dilaan. Dhacdooyinka noocaas oo kale ah badi ma sheegtaan. Gabdhahan wada dhashay ee sawirradooda muuqanaya oo da'aadda dhalinyarada ku jiray ayaa la sheegay in ay markaasi ahaayeen rayd maanta ku dhintay qaraxii Shabaab ee kula agtay inta u dhexeysa Buulo Xaaji iyo sidoo kale Cabdalle Biroole. Buulo Xaaji waa deegaan muhiim ah oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose, gacanta kooxda Al-Shabaab laga saaray 2 sano ka hor, 15 sano gacanta kooxda Al-Shabaab ee deegaankaasi ku jirtay. Deegaankan kooxda carag gaar ay u haysaa. Maalin waxaa jirta ay soo weerareen ciidamada la yidhaahdo Birjeex oo Jubbaland ka tirsan, islamarkaana halkaas maalintaas looga dilay 80 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, hubkoodina lagu furtay. Maalinkaasi wixii ka dambeeyay cadowtooyo gaar ah ee deegaankan kooxda u haysay, marar kala duwan qaraxyada noocan oo kale ah deegaanada hoostaga ee wadooyinka soo gala magaalada way ka fuliyeen. Ilaahay ha u naxariisto dadkaas dhalinyarada ahaa ee ragga iyo dumarka isugu jiray, walaalaha ay ku jireen, aan u duceyno. Nabadgelyo.